Dadku waxay ku ordayaan meelo la yidhaahdo Qur-aan akhris. Dad wan wanaagsan waa dhici karta inay ku jiraan, laakiin waxaan u malaynaya dad badanoo shayaadiinahu inay ku jiraan, oo iyagu shayaadiinta dadka ku yaaciya ee meeshana u furtay shaqo, diin macnalena aan lahayn. Maalmo ka hor waxaa ii yimid niman iyo haweenay isdacweynaya. Haweentii waxay leedahay jinniya ugu dhacay. Haye, nimankanoo meel Qur-aan akhris ah ay u furantahan u timi. Haye, kursigaas fadhiisa bay dhaheen. Haye, sankay wax ii saareen aasaan suuxay tiri, oon kursigii ka dhaco. Kadibna muddo markaan suuxsana indhaha kala qaaday tiri, indhahay daawo iiga dhibciyenay tiri, misaan indhihina waa isku dhegeen. Haye, muddo markaan maqnaayaan waxaan arkay tiri nin lugahayga xarig intuu ku xiray awel hore midhaa ka furaaya, hadda haraati baan ku sii daayay ilay baf ka siida. Ninkii wuxuu leey isheediiyaan rabaa, ayadiina waxay leedahay waaba isuuxiyey, dihnigaygaan ka rabaa, maskaxdaydiin ka rabaa, maskaxdii muddaan dhammaan aan ka maqnaayay tiri. Khad muxuu lugahayga ka samaynayay? Isagoo xarig ka furayaan cag ku dhiftay tiri. Muxuu lugaheeda ka rabay? Lugahayga muxuu ka rabay? Maxay tahay waxaas? Lugaheeda maxaa u geeyey? Xarigan ka furaayo yiri lugaheeda. Oo yaa xir ku yidhi markii hore? Oo maxaad u xiraysa? Maya, shayaadiina aan ka saarahay. Maxaa laga aamini karaa? Maxaa laga rumaysan karaa? Iyaduna way khaldantay, iyaguna hadde meeshaba waxaa dhici karta inay u furteen xoogaa lacag ah. Waxaa la rabay marka Suuratulbaqara inay barato oo iska akhrisato, saasaa la rabay. Iyadaa ku aadi haweenka. Marka midii madaxu xanuuno, jinni miyaa ku haya mise kuma hayo, war kama hayse, Qur-aan akhrisay ku ordee. Waxaana dhici kartaa awal jinni aan hayn inay soo saaraan kuway u tegaysaa. Looma baahna marka in ay tidhaahdo Qur-aan akhrinaa u socdaa, meel Qur-aan lagu akhriyaan u socdaa iyo wax baahiya looma qabo. Suuratulbaqara ha la laasimo bis, iyo qofkii raba inuu soo gaabsado aayadahaas kooban. Waxaan masaajid nin sheekhuu darsi ka akhrinayo Maka ka dhegaystay qiso. Qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canug ciyaal suuqa reer Maka ah. Gabadhiiu doonay, waxay tihi ciyaal suuqu ma guursado, aniga ma ku doonayo. Markaasuu wuxuu yidhi culamaa noqonayo. Hayo noqo. Qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay wuu safkii hore caday la istaagay, maba ka tegayo masaajidka. Muddo kadibaa gabadhii waxaa lagu yidhi ninkii wadaaduu noqday, mudawic ay dhahaan ayaga, mudawicuu noqday ninkii. Saas hadday tahay waa guursanaya. Hayeba, waa isguursadeen. Bil markuu la joogay uu ciyaal suqnimadii ku laabtay. Markaase waxay tidhi aawo wadaadnimadii, aawo wadaadnimadii? Maya, waxaas waa laga soo tegey. Waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Berigii dambe uu soo kaxeeyey, gurigeediiuu keenay. Gurigeedii markay gashay warqad u dhiibtay. Warqaddii bannaanka markuu la tegay uu akhriyey, waxay leedahay mar dambe ha ii iman. Saasay warqadda ugu qortay, mar dambe ha ii iman. Waxaa ku yaalla Jiddo xaafad Karantiino la yidhaahdo. Waxaa dega dadka Afrikaanka ah. Waxaa aad u dhex yaalla sixir. Marka iyaga dhexdooda ayaa wax isku samaysta, ummadda kalena war kama hayso, xaafaday u gaar yihiin waayo. Ninkii wuxuu yidhi islaantii waa iga tagtay, maxaan sameeya? Wax karantiino tagaa la yidhi. Karantiino tag. Karantiino tegey, odayuu tegey, wuxuu yidhi haweenaydii baa iga tagtay, ma soo celi karta? Anaa soo celinaa, lacagteedu yidhi.
Lacag keen. Lacag buu ka qaaday. Wuxuu yidhi, anaa si deg dega guriga ku celinayo, usbuuc iga warso. Usbuuc kadib uu la hadlo, wuxuu yidhi, hayo hawshii ka warran, gurigii ka fiiri yidhi. Guriguu tegey, wax jooga male. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi, guriga wax jooga male. Wuxuu yidhi, wax awooda uma lihi anigu intaas ka badan yidhi, maxaa igula talinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga sixirkayga heerkaas ma gaarin uu yidhi, laakiin haddaad rabto Hindiya aad yaa ii sheegaysaa, Hindiya hebel hebel ee Hindiya jooga u tagu. Hindiyu diyaarad u raacay, ninuu u tegey, wuxuu yidhi, haweenaa iga tagtay, lacag intaasoo la keenuu yidhi, anaa soo celinayo. Lacagtii uu bixiyey. Imisaa qaadanaysaa? Usbuucaan qaadanaya buu. Usbuuc kadib wuxuu yidhi, taleefon dir gurigii in la joogo. Taleefonuu diray, waxba ma joogaan gurigii. Bes uu yidhi, aniga wax kale ma qaban karo. Haye, marka maxaan sameeya? Markaasuu muftiga u tag. Muftigaa sixirka, yani shaydaanka u weyn sixirka waayo. Xaguu joogaa? Meel hebluu joogaa. Ninkii u tegey, arrintaasaan rabaa buu yidhi. Lacagihii laga qaadi jiray show lacag aad uga badan yuu ka dalbay. Lacag intaas keen buu yidhi. Lacagtii buu ka qaaday. Usbuuc iga warsi. Usbuuc markii dhammaatay buu u tegey. Ninkii waa xanaaqsan yahay. War maxaa jira? War naga tag buu yidhi, ciidankii waa naga laysay, ee aad suuq baa tahay, ciidankaygiina waa dhammaysay buu yidhi. Oo maxaa jira? 100,000 ciidan gaarahaan diruu yidhi, wax ka soo noqdana ma laha. Oo maxaa ku dhacay? Guriga gabadhu ay joogto Suuratulbaqara lagu akhriyaa, ciidankaygii oo dhanna gam baa laga dhigu yidhi. Khasaaradna iisoo geysay, khasaarad ii geysatay, saasuu ku yidhi. Marka qur-aan akhrisayna ku sii ordin haweenku ee guryahooda Suuratulbaqara intay bartaan ha ku akhristeen bas. Qur-aan akhrisaan tegey, waa lay suuxiyey, lugaha layga xiray, sanka wax la ii saaray, wax baahiyo looma qabo bas.